Waa fikir kansar ah, ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah. Fikirkii maanta wuxuu marayaa in la yidhahdo Amxaar ayaa Soomaaliya naga xiga. Wuxuu marayaa maanta dhalintii fiir, dadka waxaa lagu tilmaamaa 75% ama ka badan waa dhalinyaro. Gangskan meelaha fadhiyo siyaasiyiinta ah iyagu ummadday fidnaynayaan oo cudur ku beerayaan. Halkaa waxaa laga saarayaa milyan, 2, 3 milyan oo ciyaal ah oo dhalinyaro ah oo 40 ka wada yar iyo dad wax magarato badan in cudur lagu beero oo sokoye nacayba oo dadkoodii ay u arkaan inay cadow ku yihiin, oo maanta ay imaan karto inay Amxaaro iyo Kukuyo iyo Yuhuud kala saftaan dadkoodii. Maxaa keenay? Waa fikirkan kansarka wey. Marka inay dowladdu fikirkan kansarka ah ay farta ku fiiqday oo ay qirtay inuu yahay fikir ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah oo u baahan in laga jaro, kansarka waa laga jara. Marka dowladdeennu maanta way inoo sheegeen khataro ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda khatar ku ah ayay farta inoogu fiiqeen. Haddii ay kaga dhabeeyaan marka, this is my point, hadday kaga dhabeeyaan inay la dagaalamaan goonigosadka, hadday kaga dhabeeyaan inay dowladda xoojiyaan, hadday kaga dhabeeyaan inay shisheeyaha hor istaagaan, tabartooda inta rabtaa leekaato. Farmaajo isagoo tabar yar buu isku dayey oo cayriyey ninkii Ansomta joogay oo uu ka diiday Imaaraadka iyo Sacuudiga inay khasbaan. Waxyaala badan buu sameeyey oo isku day ah, isagoo isku dayay qof dowlad ahaan u liita. Hadday kaga dhabeeyaan inay shisheeyaha hor istaagaan, hadday kaga dhabeeyaan inay argixisada ay sii dhamaystiraan dagaalka socday oo ay intaa kaga dhabeeyaan, Soomaalida guul baa u soo hoyanaysa. Haddii laakiin waraaq laynoo soo xariiqo, waraaqihii meesha lagu ilaawo, dee waa iska waxa weye shimbirey oo heesa wey. Waa soo celiya ayobinaa fahamtay, waa soo celiya. Salaam calaykum.
Maxamedo, ma loo baahan yahay? Anigu waxaan qabaa in dowladdu institutionadeeda ay ka bilaabmato fikirka ka hortagga goonigosadka, in institutionada federaalka gudaheeda ay ka dhex bilaado, sida in xildhibaan qaran oo Jamhuuriyadda Federaalka intuu baarlamanka intuu soo istaago uu ka dhex yidhaahdo laba dowlad goboleed, laba dowladood baan ahayn iyo hadalla, ma garatay, noocaas oo kale. Hadda waa institutionkii ugu weynaaye golihii baarlamanka, iyo in la dhaho ergeyga gaarka ah ee Somaliland Cabdikariin Guuleed. Maxamed, mii fahamta?
Ilaha u naxariistee hadalkii Professor Cali Khaliif uu lahaa, dowladda waxaa laga kala dalka waxaa laga kala goynayaa Muqdisho, ay hadalkaas ku bannaan yahay.
Maxamed, mii fahamta?
Nimankan dowladaha haysta oo madaxda ah halkan waxay u horta midna waa jirtaayo ma dhacaasuu Shakuur hadlayeyna hadalkii Shakuur baan ku qabsanayaaye. Horta nimankaani qolyahan goonigosadka ah waa kutlad hoosta ka xiriirsan, korkana ka xiriirsan, aan ogolayn inuu soo dhex galo. Hadda Xasan Cabdi Caynaasho kale waa nin wadan iyo oo midnimada jecel. Markuu Xamar tago sharaxay, cagtaa lagu soo dhuftay. Sabab waa gang Xamar jooga, taarku Hargeysa ugu xiran yahay, danna u joogo aan midnimo Soomaaliya dowladnimo aan u joogin wey. Gaangaa marka iyagu waxay ku dadaalaan inaan qof kale oo iyaga ka mid ah oo midnimadu dhab ka tahay iyo dowladnimadu inuu soo dhex gelin. Taas waa dhibaca, waa caqabada koowaad. Caqabada labaad waxa weeye waa number aad u badan, ilaa 50 ilaa 40 inta udhexaysa qof weeye. Taasi maxay keenaysaa? Nimankan kaloo iyaguna munaafiqiintahay oo xilka raadinaya in ay kuwaa ka baqaan inay ku dhiiradaan, laana codkoodii hadhow rabaan. Soo ma jeedin? Marka wixii dhan baa waxay tahay barakabeel. Kan siyaasiga raba inuu
Marka waxaan ka wadaa, Maxamed, oo dowladdu go'aamada sideedda ah institutionadeeda ha ka bilowdaan ka wadnaa.
exactly, marka waa saxdi, waa marka waa in laga bilaabo in baarlamaanku isku jeesto, oo haddii xataa aan awood lahayn kuwa laga xayoobay xilka, in la yidhahdo gooni goosad baad ee faloorka baarlamaanka laga yidhahdo.
Dalkana waa fiicanta.
In hadda aan dhaweyd nin ka yimi Xamar, qolyihii reer Awdalo badnaayo oo dhex Xamar tegey, nin soo noqdo saaxiibnahay, wuxuu igu leeyahay: war airportka Aadan Cadde la tagsiin ayaa waxaa ka buuxa shaqaale calanka Somaliland gacanta ugu xiran yahay. Kuwa naftirkooda oo beerahaas ka yimi Burcyo, Hargeysa, Berbera oo midnimada jecel gees alofta, shaqooyin lama siiyo, xilal lama siiyo. Xilalka iyo shaqooyinka waxaa la siiya kuwa gooni gooska keliya. Marka run wey, dowladda laftigeedii labada gole, golaha sharci dejinta iyo golaha fulintu, labadaba wasakh badan baa ku jirta oo u baahan in laga nadiifiyo. Waa kugu raacsana, waa soo celiya.
Aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta. Jibriilo, waa ku siinaya, adigaan rabaa inaan ku siiyo runtii. Maxamed Mursal baa nala jooga isagoo naftigiisa.
Maxamed iga hormar.
Waan iloobay. Waan iloobay Maxamed Mursal. Okay, Jibriil, waa mahadsanta. Maxamed Mursal oo ku socodna. Aan wadaagna mayga markaa ku soc Maxamed, in badan baa sugaysa runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabtooda waa idin salaamay. Anigu maanta waa ciidaysanaya, ma saaxiibkay cunaayo oo meelaha aanan ku arki jirin ka soo muuqdaan arkaayo. Waxaan u malaynayaa maalinta oo taas xagga iga gudub ee raalli iga ahaada, ani wax badan idin sheegi maayo.
Qodobadan way isfasirayaan qaabkay u qoran yihiin. Number one markaa fiiriso ilaa iyo eight ayagaa isfasiraya, waxba ayaan laga argagixin. Tilaabadan waa tilaabo wax badan la sugayey, waana la qaaday, waana soconaysaa. Adduunyadu qorshay leedahay, balaan bay degsataa. Dowladdani waxa waaye qorshahaas way ka dhabaynaysaa. Anigu kolley cunayaan isnaqaanaa, asxaabta inta kale ma aqaano. Marka waxba yaan laga argagixin. Dadka khaarijul mawduuca oo waxyaabo kale soo gelgelinayana ee danaha kale ka dhex wada balaash sheekada, fadlan ha laga joojiyaan qabaa isla saacadda ay bilaabaan.
Sanbalooshe oo aaminsan in beel keliya uu matalo, beeshiisana wax laga weydiinayo, iyo Xasan Sheikh oo ku shaqaynaya beelnimo iyo ex, iyo qolooyinka soo saaraya maanta TV-ga qaranka, TV-ga sheeganayana kasoo daynaya heesta maanta soo baxda oo ah Banaadir cidna uma baahna. Kuwaas miyayse goonigoosad ahayn oo fikrad goonigoosada ka duulay?
Dhowr kooxood baan goonigoosad u aqaanaa. Waxaa ka mid ah Shabaab, waxaa ka mid ah maaha shacabka Somaliland, laakiin nimanka madaxda ah oo siyaasadda guracan oo goonigoosadka wato oo ma taqaannaa siyaasadda ku jiro, raggaas Somaliland ah iyo Xamar nimanka Xasan Sheekh oo hormuudka u yahay. Labadaa qolo oo ma taqaannaa siyaasiyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta Xamar, gooni goosadka runtii waxay ku heshiiyeen markay Jabuuti ay tageen sharcigii u ogolaanaya Muuse Bixi inuu MOU-da galo. Waayo, if I take you back, ninka amniga qaranka hadda haysto oo sharcigan hadda laga hadlaayo soo malmalooqay, ninkan waa ninkii yiri ma taqaannaa dowladdu way ka warhaysay markii uu Muuse Bixi uu soo saxiixayay heshiiska, way ogeed. Fiqina wuu caddeeyey, waa on the record, waa public domain ku yaallaa. Marka maalintaasaa lagu heshiiyey goonigoosad. Saddexdoodaba si dadbanna waa isla shaqaystaan, Shabaabka Somalilandta iyo nimankan. Weliba caddeemo aniga ma garanayo kolley, laakiin Fahad
Madax Maxamuud, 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 wixii caddayn aan u haynaan rabnaa oo cad, moogtahay. Marka wixii caddayna kusoo dhawow oo dee dood macquula noqon.
Jibriilow, waa maqlaysaa soo maaha?
Ah, Sambalo, hadda fiiri qolada Xamar oo kale, hadda macnaha Xasan iyo tiimka hogaaminayaan oo kale waa lagu caddayn karaa, sababtoo ah dee Sambalo shaaba si cad u sheego oo yidhi anigu beel gaaraan matala.
Waa ku soo wadaa.
Sidoo kale Xasan Sheekhna habdhaqankiisay ka muuqataa inuu gooni goosad yahay.
Waa
Sidoo kale Hargeysa gooni goosad bay rabtaa oo waxay rabtaa Soomaaliya inay ka go'do, iyaguna waa dood cad. Marka saa ku soco.
Ina adeerka caliyatanba waa muuqataa. Nimanka ma taqaannaa siyaasiyiinta Hargeysa inay dacmiyaan Shabaab waa muuqataayo. Hadda waa arkaysaayo raggii Gamaadiid iyo kuwii abwaanadii iyo ninkii aasaasay oo Burco jooga oo ma taqaannaa sharci iyo waxba aan la tiigsanaynin. Waa iska caddaha gacansaar intay rabtaba hala ekaatay, gacansaar baa jirto. Xamarna Mahad Salaad iyo Mahad Karataa iyo xiriir fiican baa halkaana ka dhexeeyo. Markaan taas halkaas aan uga baxo, Xamar Sambalooshe, macal aasif, ninkaa si toosoo buu sheegay. Wuxuu yiri intay AMISOM joogto, intay Somaliland halkan taagan tahay, intaa aniga waxaan rabaa beel gaar ah inay villadu joogto. Isaga waa caddaystay. Taasna waa gooni goosad by the book, waa the definition of gooni goosato, ma garatay? Marka waxaa ii soo haray aan rabaa inaan isku xiro. Marka qoladeenaan annaga oo Puntland ah oo dadka Soomaaliyeed uu yeerayo sharciga in loo soo laabto, sharciga in la isku dhaqo, federaalka in la hirgeliyo, in la taabageliyo dowladnimada, in ma taqaannaa wadahadal dadka ku baaqaayo dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga ah ayuu runta u socdaa qodobadan hadda maanta. Aniga sidaan u arko sharxaadeeda ama ma taqaannaa falanqaynteeda waa saa gooni goosadka lagu sheegayo iyo sharciga hadda soo baxay u malayn maayo inay saameynayso Somaliland ee dhinacan kalea loola socdaa. Waayo macnaha gooni goosadka ayagaa sharciyeeyey markay Jabuuti ay tageen ay saxiixeen, ayagaa sharciyeeyey markii ma taqaannaa dastuurkana heshiiska lagu ahayn qodobo ka mida Somaliland waxa u ogolaanaya jiraa leeyahay, even though aanu weli la soo shaacinin. Jibriilow, haddaa ogeyd ninka Xuseen Macalin ee amniga qaranka joogo inay ka dhawaajiyeen iyo maxaa la dhihi jiray Sirdoonka Xamar jooga NISA inay ka dhawaajiyeen inuu ciidan ugu sugan yahay Xamar. Marka amnigan qarankan iyo la dagaalanka argagixisadana in la hoos galo, ma taqaannaa, Boosaaso iyo Qandalo iyo magarata, waxyaabo badan baa aniga iisa sawiran oo haddii la isku geegeeyo runtii khatar weyn ku soo wajahan Puntland. Waxa loola dan leeyahana inayna Puntland tahay aniga aaminsanahay, waayo waxaa caddeyn kale ku ah Xasan Sheekh xalay wuxuu la kulmay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Somaliland, wuxuuna u caddeeyey sharciga berri soo baxaayo inuu wax saameyna ku lahayn Somaliland. Marka nin waxaa la yidhi meel ka madoodahay meel ka cad. Ma u malaynayo Somaliland in ay qusayso, waayo wax walba Somaliland ay rabto waxaa diyaar u laah Xasan Sheekh. Meesha loo socdo iyo usha meeshay ku socotana waa meeshan. Marka maxaa la rabaa? Puntland aa la rabaa siyaasad inay la imaado cad ay kaga hortagto ficiladaas guraxan. Marba haddii lagu dhahay ciidan baan kugu dhexlaya oo ciidan baan kugu dhex abuurtay Puntland dhexdeeda, mar haddii lagu leeyahay ma taqaannaa waxaan la dagaalaynaa ciidamo ma taqaannaa oo Daacish ah oo Boosaaso iyo Qandala joogo oo ciidankeenana guduhu ku sugan yahay, korna waan kala dagaalamaynaa lagu leeyahay. Haddana sharciga soo socda kale ee ah ATMIS inay meesha ka baxdo oo ciidan Black Lion bay ku sheegeen, ma aqaano, mise front line ay ku sheegaanaa soo socoto, wax diidaya ma lahan inuu Xasan Sheekh yidhaahdo okay, 3000-na waa in Puntland la geeyo meel safe ah from Gaalkacyo to Boosaaso, gaarwaagii meeshii lagu sheegayay 1500 oo kilomitir oo ma taqaannaa laba lo ah aan isku hirtinaynin, in maanta la yidhaahdo ma taqaannaa amnigaas iyo kala dambeyntaas iyo dowladnimadaas haysato, Soomaalida inteeda kalena u yeerayso amniga iyo dowladnimada iyo kala dambeynta. Maanta in sharci amniga qaranka loo soo saaro runtii waxay ku tusaysaa gooni goosatada ficilada guracan ay rabaan dalkan inay ka fuliyaan. Waa in laga feejignaado, waa in ma taqaannaa laga arrinsado. Puntlandna haddii hadda maqlayso meelahan isbaysidan waa waaweyn yihiin, waa inay siyaasad ay runtii kala imaadaan arrintaas. Aniga khataro weyn baa ii muuqato.